Maanta hoolka tiyaatarka qaranka lagu qabtay xafladda qalin bedelashada dufcadda 12aad ee ardayda jaamacadda Green Hope iyo jaamacadda bahwadaagta ay yihiin ee Kesmonds. Qalin bedelashada ardaydan waxaa goobjoog u ahaa kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, guddoomiyaha guud ee jaamacadda, maamulaha guud ee jaamacadda iyo macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Green Hope. Ugu horeyn waxaa xafladda daafuray maamulaha guud ee jaamacadda Green Hope Mustafa Macalin Cabdulle, isagoo sheegay in jaamacadda Green Hope ujeedkeeda uusan ahayn lacag inay ka fikirto ee ujeedkeedu yahay arday wax soo saar leh oo dalka iyo dadkaba anfaca.
Jaamacadda Green Hope in badan ayaan ka sheekeynay taariikhaheeda. Ujeedkeedu ma aha inay lacag bas fiirido. Waxaan ku talagalnay arday wax soo saar leh ee dalka iyo dadkaba waxtar u leh inaan soo saarno. Idan Ilaahay waana soo saarnay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon ku faannaa haddaan nahay bahda jaamacadda Green Hope, shaqaalaha Xamar ka shaqeeya marka loo qaybiyo afar waa saddex waa Green Hope aan lahay haddii la yidhahdo.
Dhinaciisa waxaa hadalka qaatay maamulaha guud ee jaamacadda Kesmonds oo jaamacadda Green Hope bahwadaag yihiin.
Dear students, ladies and gentlemen, Hambalyo, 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 Hambalyo. It is yet another exciting year for us to manifest and thank the government of this beautiful country for the support they have been giving us. We are celebrating our seed graduation. It is marvelous. 8 years ago, when we first arrived here, a lot of people discouraged us from coming to Somalia. They said it was not safe. But today we have delegates from different countries. South Africa is represented, Zambia is represented, Kenya is represented. And I promised you within the next 5, 10 years, our delegations will have people from more than 20, 30 countries, because this country is a very beautiful place and a very welcoming place. Dear students, dear parents, I want to thank you very much for pushing your children through this very difficult stage at Kesmonds International University and the collaboration we share with Green Hope University.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Professor Maxamed Muuse Mataan oo guddoomiye Aadan Madoobe iyo mudanayaasha baarlamaanka ka codsaday in ay il gooni ah ku eegaan xeerka waxbarashada dalka oo baarlamaanka la horgeeni doono dhowaan.
Golaha shacabka iyo aqalka sare xildhibaanada ka jooga iyo guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan rabaa inaan kala hadlo arrin sida aan maaragtay rajaynayno kalfadhiga soo socda ee furmaaya. Shuruucda la keeni doono waxaa ka mid a sharcigii waxbarashada qaranka. Sida aan rajaynayno, xeerka waxbarashada qaranku wuxuu si gaara u taabtaa bahda waxbarashada, ama ahaato privateka ama ahaato public. Waxaan rabnaa marka codsanaynaa, mudane guddoomiye, adiga iyo xildhibaanadaada sharafta leh, in xeerkaas aada hubisaan in fikradaha iyo aragtiyaasha kala duwan iyo ahdaafta kala duwan ee waxbarashada iyo bahda waxbarashadaba lagu idleeyo oo maaragtay aad loo turxaan bixiyo, aadna loo lafa bixiyo. Intaasaan codsanaynaa haddii ay suuragal tahay aad iyo
Sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi ayaa isna dowladda ugu baaqay in marka ardayda ka qalin bedelanayaan jaamacadaha ay xafladooda goobjoog u noqdaan xildhibaanada iyo wasiirada, maadaama ay ardayda qalin bedelanaysa ay booskooda u soo socdaan.
Ardada jaamacadaha kuliyadaha kala duwan ka baxaya in la sharfi waayo meesha kuma jirto. Waxay ahayd halka inay buuxiyaan xildhibaano labada aqala, inay buuxiyaan wasiir ayay aheeday, umana jeedo. Mithaal fiican bay u noqon lahayd oo waa halka ay u socdaan dadka waxbaranaya o dhan, inuu xildhibaan noqdo, inuu wasiir noqdo, ra'iisul wasaare noqdo, guddoomiye baarlamaan noqdo, madaxweyne noqdo. Marka meeshay u socdeen dadkii mithaalka ugu noqon lahay goobta waa ka maqan yihiin. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, waxaan rajaynayaa in lagu baraarujiyo madaxda markay qalin bedelanayaan jaamacadaha ka baxayan ardada in moraalkooda la dhiso loo yimaado.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadda Green Hope ayaa soo xiray xafladii qalin bedelashada dufcadda 12aad ee ardayda jaamacadda Green Hope.
Walaalayaal, waxaa la ogyahay dalkeena burbur adag buu soo maray. Guud ahaan jaamacadaha iyo baxda waxbarashada intaan maaragtay dowladnimadeennii Haddii jaamacad waad ogtihiin, hal jaamacadaa dowladda ta maamulaysa, jaamacadaha kale oo dhan waa jaamacado private ah. Dadka aas-aasay ayadoo dalka dagaal ku jiro, la burbursan yahay, dadka isku mashquuliyey oo maanta ay jaamacadda maanta aan joognay ka mid tahay Green Hope iyo jaamacadaha kale, dhammaantooda runtii waa u mahadcelinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed bay u adeegeen waqti xasaasi ah. Haddii markii haddii dowladnimada dhaqangashay unbaa la bilaabaya waxbarasho la yidhaahdo, ummad badan, dhallinyaro badan ayaa maanta waxay ahaan lahaayeen dad iska waaweynaaday, magaalada dhex joog ay waxba ahayn. Marka horta guud ahaan runtii baxda waxbarashada guud ahaan ugu hambalyaynaya arrintaas, waana ku mahadsan yihiin fikradahaas dadka keenay, aad iyo aad ay u wanaagsanaayeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Dalka, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed sharaf baad ku leedihiin xaqiiqdii. Waxaan kale saas oo kale u mahadcelinayaa jaamacadaha partnerka la ah oo saddex dal noo sheegahayay, dhammaantoodana waa ku mahadsan yihiin. Arrintaasi dhiirigelin weyn bay u noqonaysaa, yacni jaamacadda iyo ardayda maaragtay, maadaama intaasoo waddan hadday tagaan meel lagu sharfa ay noqon doonto.
Waxaan hawada u marinayaa salaan iyo mahadcelin ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan oo maanta ay ku qalin jabinayaan dafcadda 12aad oo bachelor degree-ga iyo dafcadda lixaad oo ah masters degree. Waxaa waaye markaa waa ka soo qayb galay shirkan, waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur aa ka mid ahay, Cali Maxamed Geedi aa ka mid ahay oo ahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasaarado. Waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha ma taqaannaa xogayaha guud ee baarlamanka ama xildhibaanada, senataro iyo xildhibaano, jaamacadaha, agaasimayaasha ma taqaannaa kala duwan oo qaybo kala duwan oo wadda ma taqaannaa dowladda federaalka, waalidiinta, bahda waxbarashada, bahda warbaahintaan dhihi lahay, martida kale oo sharafta leh, ardayda qalin jibinayso iyo yacni martida ka socoto oo sharafta leh, Cameroon ka socoto, Zambia ka socoto, muxuu ahaay South Africa iyo Kenya. Intaas waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad aan u soo dhowaynaynaa. Waxaanan uga mahad celinaynaa qaybgalka ay ka soo qayb galeen ardayda ka qalin jibinayso oo ah dafcaddii 12aad oo qaybta bachelorka iyo dafcaddii lixaad oo qaybta ah masters degree oo KIU.
Mawlid Axmed Nuur, Danan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.